Nimankan Etoobiyaanka ah warkooda waa cadi. Meeshaa niman Soomaaliya la yidhaahdo oo gardaroolayaal ah ayaa dalkayga soo damaaciyey, cagtaanu marinay wey. Annagana halgankii aanu gallay mid ka mid ah magaciisa hadda maanta markaad u yeerto waxaa la yidhaahdaa dagaalkii gobonimo doonka Soomaali Galbeed, soo maha kii 77? Ayagana waxaa la yidhaahdaa weerarkii, maxaa la yidhahdaa, duulaankii Soomaaliya la yidhahdaa.
Duulaanka Soomaaliya.
Sidaan u kala duwannahay magacayba ka bilaabanaysaa ilaa wax kasta saasaa loogu kala duwan yahay. Saddex su'aalood ayaa la weydiiyey. Su'aal baa marka dadbanayd, laakiin labaa ugu muhiimsanaa. Waxaa la yidhi dowladihii dowladahan ka horreeyey ee tii Xayle Salaase iyo tii Mangistu iyo tii Menelik, Menelik wax badan nama soo gaarin, laakiin kuwa kalaa la sheegay. Dowlado noocee ayay u aqoonsanaysaa Soomaalida? Ma waxaa loo aqoonsanayaa dowlado, maxaa la yidhaahdaa, xun, macnaha regime dictator oo dee dadkiisa caadigaa la dilayay oo qoomiyadaha iyo dadka ku tacadiyayay si dee siman, mise waxaa loo aqoonsanayaa inuu gumaysta ah? Su-aasha labaadna waxay ahayd, halkan dagaal badan baa ka dhacay. Dagaaladaasi weli optionkii lead question wey, ma dagaaladii Soomaaliya nagu soo qaaday bay ahayd mise dagaalo shacabkana hagayay bay ahayd? Natiijadii baan marka rabaa inaan kuu sheego. Nin allaale ninkay afkiisa ka soo baxday gumaysi u ahaa, waqti kadib shaqada waa laga cayrshay. Macnaa ila dood baa la qabanaya, soo Dowladihiidina haystay ma gumaystayaal bay ahayd, ma colony bay ahaayeen, mase bad regime soo dictator bay ahaayeen?
Waa saas. mise
Macnaha af Ingiriiska inay fududahan si warku u caddaado.
Waa saas. Aad iyo aad.
Ma mustacmar buu ahaa mase nidaam xun buu ahaa? Wuu kala duwan yahay nidaamka xun.
Absolutely. Nidaam xun iyo gumaysi waa kala duwan yahay.
Ha, dadkii yiri wuxuu mustacmar wey oo ku dooday ma waraaqin, si loo siiyeyba waa la siiyey, waa la laayay dadka, macnaha waa laga cayshay ku adkaystay.
Kuwii yiri nidaam xun buu ahaana.
Nidaam xun buu ahaa, macnaha Etoobiyadeena khayrka qabta dadkii ku hadlayna waa hawshooda iska wateen. Dadkii marka la weydiiyey su-aasha ku saabsan Soomaaliya iyo roolkii ay ku lahayd halgankiina, dadkii yiri war halgankan annagaa wadnay oo gobonimo doon baanu ahayn, ayagana waa salaafadda oo sidaasoo kale baa lagu saaray. Intii tiri Soomaaliya na soo dulmantay, iyadaa waxeeda wadatay, Iyadaa weerarka waday, dadka iyaga way khaladayna, shaqadoodii bay sii wateen.
Iyadaa na soo weerartay. Aad iyo aad baa mahadsan tahay, abukaate Jamaal, waan ku mahad celinayaa. Waa soo koobaynaa. Haddaay waxaad ka dhawaajisay arrinta taariikhda oo kale deegaankeenna. Taariikhda deegaankeenna waa soo jireen, aad baa dadka Soomaaliyeed qaybo ka mida laga yaabaa inay ogyihiin, qaybana waxaa laga yaabaa inaysan xog badan ka haynin. Haddana sidaa oo ay tahay, Etoobiya marka laga hadlayo marar badan waxaan qabnaa in duudsi lagu sameynayo taariikhda dadka Soomaaliyeed. Bal ka waran, xagee ka socota arrintaas?
Walaal, horta waxa weeyaan marka ugu horeysa intaan lagu duudsiin ka hor waa lay disayaad odhan adi laftaada taariikhdaada inaad sheegantahay ama taqaanid baad u baahanta. Maamul iyo mas-uuliyiinta kale iyo dadka shacabka Soomaaliyeed intaba inay ku baraarugsan yihiin siyaasadooda u baahanta, maxaa la yihahdaa, taariikhdooda ku baraarugsan yihiin bay u baahanta.
Iyo shacabka.
Taariikh oo dhan markaan leeyahay anu taariikhda muhiimadda khaaska waxaan u siinaya waxa weeye dee wax kasta oo waqtigan xaadirkaa taagan taariikh la'aantood ma soconay. Waxaan ka hadalnay hadda tusaale qof Soomaaliya, waxa Soomaaliga adiga kaa dhigay haddaynu tirino waa jinsiyadaada, waa afkaaga, waa dhaqankaaga, waa diintaada iyo khayraadka aad leedahay iyo beriga geeskan Afrika halka aad ka degan tahay weeyaan waxa kaa dhigay adiga Soomaaliga. Dhammaantoodna waxay ku astaysan yihiin oo tiirka u ah waa taariikhdooda. Dhammaantood intaa aan sheegay iyo taariikhdaada waxa ka dhexeeya wey waxa qeexaya. Macnaha aniga Soomaali baan ahay markaad leedahay, af iyo bidhaan iyo suuro keliya maaha, taariikhna uu leeyahay. Af baan leeyahay markaad leedahay, afkaagu taariikh buu leeyahay. Diin baan leeyahay markaad leedahay, diintaadu taariikh bay leedahay. Taariikhdaada weliba khaasatan xidhiirka ay leedahay dalkan kale.
Markaad tidhahdo Muslim baana, inaad ku baraarugsan tahay ayaad u baahan tahay. Laakiin intoo dhan waxaa ka dheer, sidaan kuu sheegay, waxaa la isku dayey qabsashada Etoobiya ay dalkan timid. Markaan kuu sheegay markii dhowd assimilation policy baan ka hadlay. Assimilation policyguna waxa weeyaan in la abuuro nation af iyo dhaqan iyo diin iyo taariikh ka midaysan. Dalkani afka iyo dhaqanka iyo diinta iyo taariikhda uu qaatay in lagu midoobaana mid bartamaha laga keenay oo dadkanu lahayn bay ahayd. Dadkani marka iyagoo taa ka hortegaya hangaledheen bay galeen. Runtii iyagoo wakhtiyada qaarkood tabartoodu yarayd, aqoontoodu yarayd, maxaa la yidhaahdaa, isku xidhkooda iyo siday u wada hadli karaan, isu abaabuli karaan yarayd, ayay go'aana waxay ku qaateen inay isdifaacaan oo sharaftooda iyo jiritaankooda ay ilaaliyaan. Ilaahay kuma khasaarin. Dagaaladii Afrika ka dhacay kuwii ugu weynaabaa dadkaas waqtiyada waqti ka mid ah ay dumeen. Hal qarni wax gaarayo dagaal ah oo ilaa 2018-kii socday ayay dadkaasu qaadeen. Muddada intaa la egna waxa la huray wax sahlan Ma aha.
ma ahayn.
Dhibaatadu meeshii ka jirtaa waxaa weeye, intaa dagaalka waday rag baa kula dagaalayay, adigu waxbaad u dagaalamaysa. Dadka badankooda waxaan maqlaa iyagoo qaarkood yidhaahda inaynu dagaalanno ma ahayn, haddaanu dagaalami lahayn macnaha malabba afka laynoo gelin lahaa, dad yidhaahdaa jira. Ma garanayo sababta ay uga jawaabi la'yihiin kuwii aan dagaalamin, maxay malabka la sheegayo afka u Gelin waaye dadkaasi.
Ay u heli waayeen.
Meesha waxaa ka dhacay kow saxansaxada dunida wakhtigaa ka socotay. Annaga iyo Etoobiya aanu shanta isla galay. Saxansaxo waxay ahayd gobonnimo doon. Bidca maanu ahayn, dad keligood iyagu wax go'aansaday oo markaa fikir iskaga dhashay maanu ahayn. Africa oo dhan buu ka socday. Waxayna arkayeen dadkan inay istaahilaan inay
Xoroobaan.
gobonnimo helaan. Waxay helayeen khidada lagu sameeyey oo lagu abaabulayay nationska lafteeda. Sharuud kasta oo aad eegto waxay qabtay dadka Soomaalida ah inay territory iyagu ay leeyihiin oo midaysan ay abuuraan oo qaran ku noqdaan. Waayo nationku wax kale maaha, qowmiyad kastoo isku af iyo isku diin iyo isku dhaqan iyo isku taariikh ku hadashaba oo territory cayiman iyo tiro dadahoo cayimanba leh inay wadan noqdaan buu ahaa. Woodrow Wilson principles baaba la yidhahdaa oo dagaalkii koowaad meelahaasaan u malaynayaa in Eastern Europe iyo wadamada intooda badan la isku dayay in lagu fuliyo. Sharuudihii oo dhan bay buuxinayeen. Nidaamkii waddanka dunida yaalay baa u ogolaa, duleedkooda baa xornimo doonka ka socday. Waanu istaahilnaa gobonnimo yidhaahdeen, way ku dirireen. Ilaahayna ma khasaareen, sidaan hore waa kuwa way soo dhalaaleen oo waxay ay gobonnimo u baahnayd way horeen. Laakiin inta adigu aad dagaal ku jirteen rag baa kula dagaalamayay. Maanta waxay sahayaa waxaa weeye halgankaa dheer oo aad soo gashay astaanta uu leeyahay maxay tahay? See loo qaadaya? Maxaa laga soo qaadaya Etoobiya? Anigu waxaan akhriyey Mengistu Haile Mariam dagaalada ugu ba'naa deegaankeena waqtiyaday ka dhacayeen, toddoba ka mid a dadkii ugu sarreeyey, jananadii ugu sarreeyey, oo Mengistu laftiisa ka mid yahay, oo Fisaha Desta oo ku-xigeenkiisa ka mid yahay, ilaa ninkii jananka ahaa oo ciidanka lugta hogaaminayay oo Demisa Bulta ka mid yahay, memoir ay qoreen baa jira. Taariikhda marka highlightka faanka iyo markaad ka tagto iyo Soomaalida siday u arkaan iyo waxyaabahaas markaad ka soo tagto, waxaad dareemaysid baa jira meeshaa in dad ku nool yahay taariikh leh oo dhulkaa dad Soomaali la yihahdaa leeyahay hal meel kagama qorayaan. Marka isaga wuxuu doonayaa dagaalkii uu kugu qaaday. Waxaan arkay Human Rights Watch reportkii ugu dambeeyey ka hor intuusan dhargi u dhicin oo ay soo qaaday, soo qortay, kii 2009-kii mise toddobadii ay qortay Human Rights Watch lafteeda way isu ekaayeen. Dadka Soomaaliya markaa joogay, qaxootiga keliya ku joogay, 1,500,000 oo qof bay ahaayeen. Macnaha waa projectionka dadka markaad fiiriso, saddex meelood laba meelood oo ka mid a bulshada dadkan wax dhintay iyo wax qaxay iyo wax meelay maanta ku maqan yihiin aan warkooda lahayn bay noqonayeen. Wixii waxa aan u hurnay macnaha annaga ay noo leeyihiin maxay tahay? Nimankan Etoobiyaanka ah warkooda waa cadi. Meeshaa niman Soomaaliya la yidhaahdo oo gardarowlayaal ah Ayaa dalkayaga soo damaaciyey, cagtaanu marinay wey. Annagana halgankii aanu gallay mid ka mid ah magaciisa hadda maanta markaad u yeerto waxaa la yidhaahdaa dagaalkii gobonimo doonka Soomaali Galbeed, soo maha kii 77? Ayagana waxaa la yidhaahdaa weerarkii, maxaa la yidhahdaa, duulaankii Soomaaliya la yidhahdaa.
duulaanka Soomaaliya.
Sidaan u kala duwannahay magacayba ka bilaabanaysaa ilaa wax kasta saasaa loogu kala duwan yahay. Marka geesiyaashii ku dhintay, dadkii ku dhaawacmay, dadkii ku agoomoobay, seed xusaysaa? Magacuu kuu leeyahay maxay tahay? Waa wax aadan macnaha laga dhuudhuuban karin. Waxaa jirtay hadda ka hor ayaa xisbigan ka horreeyey wakhtigii la aasaasayey waxaa lagu aasaasay wax lagu sheegay xisbiga League iyo xisbiga ONLF xibno ka soo haray oo nabad qaatay baa wada aasaasay baa la yidhi. Xisbiga SPDP la yidhahdo saasaa lagu aasaasay. Marka markii dadkiisii la sameeyey baa waxaa la yidhi indoctrination si loogu sameeyo tababar in la geeyo. Saddex su'aalood ayaa la weydiiyey. Su'aal baa marka dadbanayd, laakiin labaa ugu muhiimsanaa. Waxaa la yidhi dowladahan ka horreeyey ee tii Xayle Salaase iyo tii Mangistu iyo tii Menelik, Menelik wax badan nama soo gaarin, laakiin kuwa kalaa la sheegay. Dowlado noocee ayay u aqoonsanaysaa Soomaalida? Ma waxaa loo aqoonsanayaa dowlado, maxaa la yidhaahdaa, xun, macnaha regime dictator oo dee dadkiisa caadigaa la dilayay oo qoomiyadaha iyo dadka ku tacadiyayay si dee siman, mise waxaa loo aqoonsanayaa inuu gumaysta ah? Labadaas su'aalood waa la baarayaa le ragga.
Yes, barwayaal.
Su-aasha labaadna waxay ahayd, halkan dagaal badan baa ka dhacay. Dagaaladaasi weli optionkii lead question way, ma dagaaladii Soomaaliya nagu soo qaaday bay ahayd mise dagaalo shacabkana hagayay bay ahayd? Su-aasha saddexaad waa su-aal very strange ah, laakiin si dadban loo weydiinayo. Waxaa la lahaa ashkhaastay ku qiimeynayeenoo qofka waqtiga salaada ay gaartay iyo baxa ayaa waxaa la lahaa ninkaas diinta see ku yihi. Su-aalo saas ahayd muhiim male, waxaas waa wax aan iska cajaa'ibaadkay ka mid tahay.
Aad iyo aad.
Laakiin natiijadii baan marka rabaa inaan kuu sheego. Nin allaale ninkay afkiisa ka soo baxday gumaysi waa waqti kadib shaqada waa laga cayrshay. Macnaa ila dood baa la qabanaya, soo Dowladihiidina haystay ma gumaystayaal bay ahayn, ma colony bay ahaayeen, mase bad regime soo dictator bay ahaayeen?
Waa saas. mise
Macnaha af Ingiriiska inay fududahan malaya si warku u caddaado.
Waa saas. Aad iyo aad.
Ma mustacmar buu ahaa mase nidaam xun buu ahaa? Wuu kala duwan yahay nidaamka xun.
Absolutely. Nidaam xun iyo gumaysi waa kala duwan yahay.
Ha, dadkii yiri wuxuu mustacmar wey oo ku dooday ma waraaqin, si loo siibayba waa la siiyey, waa la laayay dadka. Macnaha waa laga cayshay, ku adkaystay.
Kuwii yiri nidaam xun buu ahaana.
Nidaam xun buu ahaa, macnaha Etoobiyadeena khayrka qabta dadkii ku hadlayna waa hawshooda iska wateen. Dadkii marka la weydiiyey su-aasha ku saabsan, maxaa la yidhaahdaa, Soomaaliya iyo roolkii ay ku lahayd halgankiina, dadkii yidhi war halgankan annagaa wadnay oo gobonimo doon baanu ahayn, ayagana waa salaafadda oo sidaasoo kale baa lagu saaray. Intii tiri Soomaaliya na soo dulmantay, iyadaa waxeeda wadatay, Iyadaa weerarka waday, dadka iyaga way khaladayna, shaqadoodii bay sii wateen.
Iyadaa na soo weerartay.
Arrinta salaada ku saabsanna mawduuceeda iyada waqti kalean geli doonaa, laakiin su-aasha ragga la yiri shanta salaadood waa tukadaan, ayagana waqti ka
Cajiib. Hey.
Marka waxaan kaaga wadaa Baashu ilaa halkaasay tagtay.
Baashu waa bahal ilaa halkaa gaartay.
Waxaan kaaga wadaa waxaa weeye, maanta doodii caynkaa, dood waqtigaas waxay maraysay in la wada hadlo oo la yidhahdo waana la maanta waxay maraysaa in la yidhaahdo geesiyaashii Etoobiya in lagaga hadlo geesiyaashiyadii
Waa in meel heblo taalo looga
lagaga dhintay, maxaa la yidhahdaa, Ogaden, madax ra'iisul wasaarihii bannaanka la soo istaago kaga hadlayo, oo weliba buurta si gooniya magaceeda loo sheegaya Karamardha tahay. Sidaan qisada ku hayo, Reer Jigjiga waa xabal wadareed bay u tahay. Anigu wareeggaan sameeyey Jigjiga, dad waxaa jira weli guryahooda dhexdooda dadka ehelkooda ku aasan yahay.
Guryaha ay degan yihiin ku dhex
Guryahay dhiseen dad ugu aasan yahay baan anigu warkooda haya, oo dadkaa weliba dhintay dad dagaalkii iyo qixii maaha, waa dadkii meesha looga tegay oo looga qaxay ayaa inta lasoo ururiyey baa la dilay. Marka maadaama aanay fursad ay ku aastaan haysin, dadkii meydkooda hadaadsanaantay qaadeen bay guryahooda dhexdooda ayay ku aaseen. Macnaha murugo noocaasa bay leedahay. Waxa kale oo ay dhibta kugu haysaa waxa weeyaan, bulshadu hadduusan qofka geesigiisa ah u dagaalama xusin oo aad aflagaade iyo yaawal dagaalka u dirsaday iyo sheeka cayaayara la gasho, haddii arrintu berriba inay ku qabsataa dhici karta. Marka waxay u baahan tahay waxyaabahaasi in la sugo taariikhda. Marka arrinteeda aan soo koobo, waxyaabaha doodaha ugu weyn oo dalkaa yaalla taariikhdu koobay ka tahay, sababtoo ah waxyaabaha kale bay tiir dhisa u tahay.
Ay tiir dhisa u tahay.
Soomaalida marka waxaa laga rabaa taariikhdeeda cayaayirka inay ka diiso, khaasatan tan halgankeeda ku saabsan. Waxay u baahan tahay inay u taalayso oo taallooyin u samayso, waxay u baahan tahay inay qorto, waxay u baahan tahay in caruurtooda u dhisto, waxay u baahan tahay haddii
Yay tahay inay shaqada qabtaan?
Shaqadu waa shaqa dowladeed. Markaan runta kuu sheego, initiative-ka cid aan dowlad ahayn oo qaadan karta Dadka kale waa la caawin karaa, laakiin waa inuu initiative-ku dowladda ka yimaado.
Ma jiro. Dowladda ka yimaado.
Ha, dowladda waa inuu ka yimaado, sababtoo adigu intaad maanta tagto Kaarmarra taalla kama dhisi kartid oo dadkii lagu aasay oo muxtaramkii reer Jigjiga ahaa baan ku xusayaa ma oran kartid oo xasuuqa kuma xusi kartid haddaan dowladdu aadan fasax ka haysan.
Aad.
Ha. Marka xusuustu waa shay muhiim ah. Xusuusta taariikhdaada, taada madow iyo taada wanaagsanba, ilmaha soo socda waxa aasaasay ka mid tahay. Eeg, haddaadan shaladaada aqoon, berridaadu say noqonayso inaad ekayso oo aad hagaajiso ma dhacayso, waayo waa macallin. Ardaygu hadduu imtixaanka ku dhaco, maxaa lagu sameeyaa? Waa lagu ceshaa, sooma? Tii uunbaa kugu noqonaysa.
Tii uunbaa kugu
Marka si aad wax uga baratana siday ahayd inaad u ogtahay oo aan lagu ciyaayarin baa yaa loo baahan yahay.
Haddii doorka ay dowladda qaadan weydo ama dadka Soomaaliyeed taariikhdooda ay sidaa u nooleyn waayaan, maxaa dhacay?
Dee in lagu diidsaa akhirka ugu dambeeya waa imaanaysaa. Eeg, haddaadan taariikh lahayn, waxaa jirta imbaradoriyadihii hore iyo dowladihii hore oo dadka dalalka kale intay weeraraan dadka qabsan jiray. Waxa koowaad oo ay weerarka ku qaadaan marka ugu horreeya raadiyaan waa laba shay: dadkan masxafyadooda, meelaha kaydka xasuustooda ay taalo In la qabsado.
librariyadooda.
Hadaad xasuusan tahay, Ciraaq meelihii ugu horreeyey bay ahayd oo dowladda Maraykanku ay abaartay madxafyadeeda iyo muusiyamadeeda in gacanta lagu dhigo. Marka labaadna, dadka xasuusan taariikhda dadka in sidii loo maarayn karo la maareeyo. Bulshaba bulsho inta ay uga xasuus badan tahay taariikhdeeda, inay baaba'do way ka adagta. Dadku hadduusan taariikh iyo raad lahayn oo ilaaliyana, wuu baaba'aya. Bulsho kasta marka markii la rabo in la dominate gareeyo, waxa koowaad oo tashwiishka lagu furaa waxa weeyaan shalaydiisa. Haddii shalaydaadu taswiish gasho oo waxaan loo baahnayn iyo magac bi'in tagtadaada lagu sameeyo, taada soo socotana in meel khaldan laga ridaayo wax adag ma noqonayso.
Tagtadaadii aad fahmi Aad baa umahadsan tahay, abukaate, waa ku mahad celinayaa. Waxaan gabagabaan ku dhowahay. Deegaankeenna inta badan hadda sanadihii ugu dambeeyey colaado qabiil baa laga sheegaa, isku dhacya beelaha dhexdooda ah. Hadday ugu dambeyso oo arrin aada looga murugooda ka taagan tahay gobolka Wardheer ama gobolka Doollo aan idhaahdo. Arrintan isku dhacyada reeraha iyo qoysasku ay maaragtay isku dhacayaan ee dhibaatadan ka dhex taagan, maxay salka ku haysaa? Xaggee wax ka khaldan yahay?
Walaalo, horta waa arrin aasaasi. Hor dadka dhintay waanu tacsiyadeynayaa. Ma garanayo waxay ka tari karto, laakiin baaqaygan ku daraya waxaan leeyahay dadka walaalaha, waxba muhiimad male maanta waqtigan xaadirka ah la joogo, baahida intan la eg iyo mashaakilaadka intan yaalla in dhallinyaro dad ku dhintaan oo qalalaaso deegaankii laga rido. Marka xabadda la joojiyo waan ugu baaqaya marka koowaad. Wixii dhintayna Ilaahay ha u naxariisto.
Aamiin.
Ciddii hadda qori sidana Ilaahay qalbigooda ha hagaajiyo inuu dadkan walaalkood yahay. Nin walba Rabbi ha xasuusiyaan leeh. Arrinta ku saabsan isdilkan, anuu sidaan u arko, waxaan mar dhaweyd waxaan ka hadlayay system.
Waxaan leeyahay waa systemic iyadana. Waxaa jirta deegaankeenna waa 340 oo kilometer square.
300
iyo 40 oo kilometer square waay, meter square oo kilometer square. Adigu markaan si kale u dhigo, halkii kilometer square waxaa ku soo hagaagaysa 21 qof. Statisticska ayaa loo asaa. Waa halkii milyan oo meter squareba, meter squareba waxaa ku hadday xisaabtii elementaryga ahayd anfacayso aan macnaha dib u xasuusto, 21 qof baa kusoo hagaagaysa. Markaan si kale kuu idhaahdo, Africa meelaha dadku, meelana dadku wuu isdul saaray, meelana wuu firiirsan yahay. Meelaha dadku uu firarkiisu ugu sarreeyo ayay ka mid tahay deegaankeenu. Africa Namibian u malaynaya oo iyaga kilometer squareka shan qof kusoo hagaagayso, innaga waa 21 qof. Dhulka intaa farihiisu la egyahay Namibia wuxuu kaga duwan yahay, Namibia intiisa badan waa saxaro, dadka khasabba weeye in yaroo ka mid a inay isugu guurto. Dhulkeenna dhammaantii waa meelo la wada degi karo oo degsiimooyin laga samayn karayo oo dadku macnaha dadku degsiimayaan odhan, dadku ku noolaan karayo. Wax hadda gooni ah oo aad is leedahay meel baa meel dheer oo aada ugaga sarrayso oo waa lays mid baa inta qawiday meesha kusoo hagaagtay ka kale damaaciyey na maaha. Taa ka kaste oo ka mida deegaankaa sababta keentay in laysku hayo dadka hadda maanta is haya waa wiilyaade, waa dadkii ehelka ah, waa meel hoose wa. Awal waxaaba laga yaabaa xoogaa dad yara kala durdurugsan abtirsiinyaha, marka ma kala dursan inagoo dhan oo Soomaaliya, laakiin marka Soomaalidu siday wax u tariso waa xabad afgelisa wey, waa xabad ma garanaysaa nin kula taagan kugu dhuftay oo kale wey. Haddaad xataa amnigooda damcday inaad sugto si aad u ilaalisa ma taqaanid, waayo dee cawskii iyo carshintii iyo oo siday u degan yihiin xataa dad markii hore wax kala teelaystay oo amaynu isdilaa shaki ku jiray ma Soomaalida oo dhan siday u degto markaad fiiriso shakiga amaalin baan isdilayna waa ka dhex muuqdaa degsiimadooda. Waxaa laga yaabaa waddo intaad dhex marto meel tuulo ah, qabiilka xagga xagga waxa degan waa qabiil, xagga waxa deganna waa qabiil, oo hadday dhexdu isku dhex yaacdo in xaggii xagga loo kala cararo in loo habaystay baad moodaysa. Kuwani sidaa ma ahayn oo macnaha gacalada iyo ehelada ka dhexaysa dad saa isu dhex daadsan oo hela bay ahaayeen. Waa sababta fududaynaysa dooxatoo kale markay ilaaliso xataa ciidanka amnigu inuu ilaaliyo inay ku adkaato. Marka dhibta sababtaan u leeyahay systemic waxaa weeye dad xoolo dhaqataa ayaa waxaa la yidhi waxaanu khayraadka iyo siyaasaddaba idinku qaybinaynaa qolo waliba intay degsiimo tuulo leedahay, saasaan waxaa idinku qaybinaynaa baa. Macnaha reer waliba intuu tuulo leeyahay, intuu degmo leeyahay, intuu gobol leeyahay ayaad khayraadka resourcega ah oo dalku leeyahay Yaad wax ugu helaysaa baa leeyahay.
intuu tuulo iyo qabalo leeyahay, wax kugu helaysaa. Tusaale, hadduu qofku reerku hadduu shan degmo leeyahay ama hadduu shan tuulo leeyahay, shantaas wax ku helaya.
Ha, macnaheedu ma aha Ha, macnaheedu ma aha, ogow, tira maaha, tira maaha.
hadduu laba leeyahayna labadaas wax ku helaya.
Waxaa laga yaabaa reer qabale degan iyo mid la leeyahay degmo leeyahay oo dhowr iyo 20 degmo u tirsan tahay in la leeyahay kaasuna dee waa degmo, laakiin tirada markaad shacabka fiiriso ka tuulada deganiba oo tuulada keliya u tirsan tahay inuu kaga badan yahay baa dhici karta. Waxaa dhacday marka markii la yidhi representationkii waxaad ku helaysaa tuulooyinkaagaa la tirinayaa iyo degmadaada, macaawinadii tuuladaa lagu tirinaya, maxaa la oran jiray, waxyaabaha yararoo serviceka ah oo sida maxaa la yihahdaa biyaha iyo caafimaadka iyo waxyaabaha lamidka ah oo laga yaabo marmar inayba kasoo dhacaan haba iska taya darnaadeen, iyadana waa tuula la yiri. Waxay noqotay dadkii In walbaaba geed ku dhaqaaqo.
ina walba geed ku dhaqaaqo.
Geedkii marka dhibta ka timid waxaa weeye dhulkii dadka waa ka dhexeeya, meeshaan dadka wada daaqi jiray, demarcation maxaa la yihahdaa dowladeedoo kala xariiqan ma jirto. Meeshaan waa meeshii xoolaha la daaqi jiray, meeshaan waa meeshii ceelka ahayd oo dadku wada cabi jiray. Markii nin meegaarto, macnaheedu meegaarashadu baahi dhaqaale maxaa la yidhahdaa, baahi maxaa la yidhahdaa livestocka oo daaqsinta ku saabsan maaha. Berigii hore haddii meel wax laga faagfaagayo oo wax laga qodayo ama wax laga aasaasayo, waxaa laga yaabaa daaqsinta iyadoo looga fakerayo oo laleeyahay meeshaan carshin kale oo ugu dhowdahay baa jira, laakiin hadda baahida noocaasa maaha. Waxaa marka dhacday dee meeshii dadkii bay ka dhexaysay, Reer walbaana xuduud buu rabaayo. Markii meeshii laga yaabo isagu inuu tirsanayay mid kalaa qoto, kan kalaa waa inuu difaaco. Intaa keliya maaha, meeshii laga yaabo inay ka horreysay mucjisadan oo la wada deganaa lafteedii ayaa waxaa laga yaabaa maanaale mise adaale inay ka dhacday oo la isku qabsaday, oo waxaa laga yaabaa wax yaroo dhexdooda marayay, anaa badsanaya ama adaa iga badsaday wax la yidhaahdo, oo midba midka kale uu tuhmay inay dhacday, iyo berri baa reerkani meesha igu sheegan doonaa iyo waa layga qaaday iyo sheeke la yidhahdaa inay meeshii timaado. Marka degmooyinka maanta waxaa la yidhahdaa tuulooyinka official number maaha, laakiin qof u dhuundolaalaa siduu ii sheegay 7500 bay marayaan.
7500.
Iyo 500 bay marayaan inta meel inta la faagfaagay cariish yar iyo wax laga taagay oo tirsan. Waxay keentay marka amnigii waxbay u dhintay. Maxaa la oran jiray livestockii, maxaa la oran jiray?
Bay-adii.
Tabicii xoolaha culaysaan loo baahnayn bay saartay. Magaalooyinkii dhibaatay ku keentay, oo dhibaatada magaalada ay ku haysaa waxaa weeye dadku ama waa qof miyii kuugu tirsan
ama qof magaalo kugu tirsan.
Ama waa qof magaalo kuugu tirsan. Tuulo magaalana maaha, miyina maaha. 7500 baa dadkii ku horan yahay. Mid kasta wuxuu leeyahay biyaan rabaa, caafimaad baan rabaa, macawinaan rabaa, waxbaan rabaa in laygu keeno, oo markii horeba sababtii loo sameeyey ah.
Meel walbana 10 qof baa joogta.
Ha, resourciga dowladdu ay haysaana waa wax limited ah. Anigu waxaan indhahayga saaray meel la leeyahay waa tuulo, waxbaa laga fulinayaa, dowladdii baa waxbay ka fulisay. Waxaan filayaa iskuul iyo waxbay ka samaysay.
Waxbaa laga hirgelinaya.
Markaad waxa laga dhisay dhismaha, dhismuhu functional maaha, laakiin dhismaha la sameeyey markaad fiiriso iyo tuulada taagtaagan, guryaha taagtaagan markaad isu fiiriso, may markaad isu qiimaha markaad isu fiiriso, saddex jeer afar jeer waxaa ku lama laabna guriga meesha laga taagay.
Halkaa guri.
Halkaa guri baa lacag badan baa ku baxday. Waa guri dhan oo ilaa seke dhan oo ilaa halkaa iyo ilaa bahashii is haysta weeye oo dhagax ka samaysan oo si fiican Meeshuu ka dhisan yahay waxa ka yaalla markaad guryaha xabad xabad u fiiriso, waxaa kuu dhaantay halkaad dhisaysa intaad tidhahdo lacagtan qaado, bocsharadan oo maxaa la odhan jiray, doqoshtan oo kale, intan oo kale iyo weliba ka fiican, orod magaalada ka dhiso inaad ku tiraahdo.
laakiin meeshuu ka dhisan yahay.
Marka baaaddiina waa baabi'iyeen oo xoolihii culays bay ku hayaan. Magaalooyinka kobacoodina dhib bay ku haysaa, oo dhinacii magaalooyinka in la aado Way adkaanaysaa oo dhibtaasay ku haysaa.
waa adkaanaysaa.
Nabadgelyadii bulshadana waad aragtaayoo waa taa ehelkiis dilay. Waxa yaab kale waxaa weeye, dee meelaad is odhanaysid labadana ku saaxiibaba ma jirto, macnaha xabad layskuma hayo, laakiin ilqoorka layska wada eegaya. Dowladdu dhinaca way ku saxnay, oo markaad fiiriso dowladdii hore xoogaa waxay kaga duwan tahay waxa magaalada oo kale. Had deegaankanu deegaan yar maaha, oo markaad maanta qiimayso dee Soomaaliyada maxaa la odhan jiray, South Soomaaliya oo kale kama yara. Haddana magaalooyin ku yaalla fiiri, weli waa iska tuulooyin baa la odhan karaa. Magaalooyin waa jijigadaasoo hadda madaxa la soo kacaysa iyo mooye, magaalooyin iyo wax sidaas kuma yaalaan. Cilladaha waxyaaba sabab u ahaa baa jirto, oo dadku dee magaalada Amxaaradii baa fadhida. Magaalo inaad tagto meeshuu kugu dilaya, oo dadku inay magaalada ka cararaan sabab bay u ahayd. Laakiin markii dagaaladu joogsadeen, in dadku magaalooyinka laftoodii la dego oo la habeeyo waa loo baahnaa. Dhibta marka dhacday waxaa weeye habka magaalada lafteeda loo abbaaray hadda khalad weyn oo aan aaminsanahay mustaqbalka inuu isagana raad khaldan inagu yeelanayaa jira, oo taasoo ah waxaan eegay 5 sano budget mapping ama maxaa la odhan jiray miisaaniyadda dowladda deegaanka maabkeeda siduu ahaa. 70% budgetka dowladda deegaanka Soomaalida afar magaalo keliya magacood bay ku baxaan.
Afar magaalo bes.
Afar magaalo bes, afartaa sano. Macnaha waa Jigjiga iyo Dhagax Buur iyo Qabri Dahar iyo Goday. Dalka intii kale magaalooyinkiisi dib u dhac laxaad le inuu ku yimaado.
Marka waa afartaa gobol, waa 11 gobol baan waddanka ka kooban.
By the way, degmooyin maaha waxaan ka hadlayo, degmooyinka aaggaa degan maaha.
Waa Magaalooyinka.
waa magaalada. And clearna waan rabaa inaan noqdo. Waxaan u jeedaa waxaa laga yaabaa project intaas Godayna shan baa laga fuliyey, tuulo heblana shan baa laga fuliyey in la yidhahdo. Waxaan ka hadlaya waxaa weeye waa lacagta saxda ah ee budget ku baxday projectyada kala duwan oo la fidiyey. Dowladda federaalku ama si toos ha u bixiso ama si dadban dowladda deegaanka lafteedu ha qoondayso, sidaasay u taallaa. Waxaa marka isweydiin leh Dhulka intiisii kala aaway? Tilmaantaa unbaa taalle ee meelaha kalena markaad fiiriso sida wax loo maxaa la yihahdaa aqoolay, khaladaad noocaasoo kale ah ayaa ku jirta. Waxyaabaha iyana eegmada u baahan baa wuxuu yahay dadku berigii hore dad independent ah, dad madax bannaan bay ahayd oo geeliisana uu tabcanayay, ganacsadahuna xoolihiisaasu ka tabcanayo, dibadda inta loo dhaafiyey wuxuu loo baahan yahay oo bocsharada ahaa halkaasi ka socotay. Maanta dagaaladii kala duwanaayo lasoo galay, dhaqaala burbur baa dhacay. Si weyn ayaa waxyaabaha dowladdu gacanta ku hayso nolosha dadka ugu tiirsanta in badanoo ka mid a tiradii hadda aniga iigu dambeysay oo macaawano la siiyo cunnada lagu kabo ilaa 2,500,000 oo qof ayaa waxaa la siiyaa food aid kala duwan oo siyaabo kala duwan handouts u qaata. Baahida noocaasoo kale ah sida loo qaybinayo kabitaankeeda waxyaabaha mucaawinooyinka ah yimid waxay u baahan tahay in equity la sameeyo, xaqsoor in la sameeyo u baahan tahay. Marka guud ahaan hadalka waxaan kusoo koobaya political demarcationka qaacidada lagu sameeyey, waxaan u jeedaa xuduudeynta, ama qabale ha noqoto ama degmo ha noqoto ama gobol ha noqoto, dhammaanteed markaad fiiriso si u danaynaysa wadajirka ummadda Soomaaliyeed ma aha. Qaacidada la doonayo in dalka horumarintiisa looga shaqeeyaa mid u danaynaysa ma aha. Waxaan marka isleeyahay Xalku waxaa weye ummaddan Soomaaliyeed dagaal baanu gallay, waa ninka kaaga sheekaynayo 100 sano soo socdo.
Muxuu yahay xalku marka?
Waynu isu nimid oo 2018kii baa qorigii la dhigay oo Jigjigaa la isugu yimid. 40 sano dad hawdka ku jiray baa yimid. Su-aasha meesha taallaa waxay ahayd in laga jawaabo halka wafdiyeynta iyo maamulidda iyo hantida iyo aan laga gelin. War halkanaynu taagan xabaddii aynu ku doonnay inaynu dowlad gooniya ku helno way socon weyday. Waxaa hadda loo baahan yahay waxa weeyaan inaynu self autonomy ama ismaamul xor ah. By the way, anigu waxaan qabaa wakhtigaa dadkii joogay Soomaalidoo dhan baan idhahdo wakhtigaa ayaan odhanay ereyga xorriyadda iyo dowlad madax bannaan inaad noqotaa waa isku mid. Hadda tusaale markuu ku leeyahay qofka Soomaaliga xorriyad baan rabaa oo deegaankeena jooga, macnaheedu waxaa weeye inuu nidaamkaas Ethiopia ka madax bannaanaado, waayo waxaa nidaamku samaynayay ayaa waxay la mid ahayd gumaysi. Marka xorriyad markuu ka hadlayo macnaheedu waxaa weeye inuu dalkan ka tago, Dalka inuu ka baxo wey.
Waa dalka ka tago.
Marka maanta anigu waxaan odhan karaa xorribada iyo gooni isu taagidda ama madax bannaanida laba shay oo la odhan karo waa khasab oo isku guntan yihiin oo mid haddii la waayo ka kale la'aantiisa lama samayn, lama maarayn karo maaha. Dad badanoo waxaa jira madax bannaan oo dowlad madax bannaan helay oo calan u taagan yahay oo aan xor ahayn ya
Marka xorriyad iyo madax bannaani waa kala gaar.
Waa kala gaar weeye. Iyo dad rabay inay madax bannaanaadaan laakiin dowladaha maanta ay ku dhex jiraan xor ku ah. Shayga marka waxaa loo baahan yahay inaynu xornimadii noocaas ahayd ee internalka ahayd oo aynu ismaamuli lahayn dalkan waa aniga kuu sheegay oo qaacide aynu isku diidnay baa meeshii taalla. War halkii aynu ku soconnay wuxuu ahaa wax kastaaba hayna qabsadeene, meeshaynu isku aragnay nimanka dagaal baa inaga dhexeeya oo waxaynu isla haynaa xabad wey. Iminka waxay timid haba laysugu keen tagee inaynu autonomigan sidaa uu yahay u munaafacaadsanno. See loo munaafacaadsanaya marka? Itoobiyada maanta aynu la joognaa waa dowlad caankee ah? Maxay tahay in la horgeeyo dadkan? Maxaa dhex yaalla? 30 sano maaha, 50 sano baa political demarcationkaas iyo maamul baa jira laynagu hayay. Maamulkaa tacadigii ka dhashay iyo dulmigii ka dhashay iyo faquuqii ka dhashay seebuu eka, dabeecadihii xunxumaa iyo anshixii xumaayo ka dhashay seebuu maxaa lagaga hortegi karaa in la isweydiiyo. Sidoo kale dalkan foreseeable futureka dal aanu ku hoos noolaan doono waanu ka mid ahaan doonaa buu u egi. Maxay tahay qaacidadaynu ku wada noolaan? Aniga hadda kuu sheegayo kulahaa paranoia kaa qaba inaad ka tirsan tahayna waa aaminsan yahay, adigiina wuu kaa baqaya oo waxa weeyaan ilqoorkaasu kaa eegayaayoo cid hadduu xataa kuu soo dirayo ismaamulayo marka koowaad wuxuu ka taxaduraya wax weeyaan security-ga.
Maba
Wax kasta waa securitized. Maanta haddii la yidhahdo dadka Soomaaliyeed baa mowduuc siyaasadeed ka soo baxay oo waxay leeyihiin dowladdu waxa ka qabato, waxaa laga eegaya waa amniga. Waxa weeyaan dadkaas dagaal bay soo wadaan baa laga fekeraya ee inay xuquuq caadiyaho qofka caadiga u sheegto U doodaya yahay maaha.
Ay u doodayaan ay leeyihiin.
Marka waxaan isleeyahay marka hore Soomaalidu inay waxay ahayd isu timaado, waana khasab haddii daawo la raadinayo Soomaalidu inay guud ahaan meel kastay joogto deegaankan ay isu timaado oo si waadaxa wax isu weydiiso oo tiraahdo horta innagu ma isu naginahay, see baynu nahay, seenu naalaa.
Inay isweydiiso. Marka labaad, natiijada ka soo baxda wada hadalkooda, waayo waa la ogyahay wuxuu waxay yihiin oo ama iyaga dhexdooda tal. Marka labaad macnahaas waxay noqonaysaa, war dalkan see baynu ula noqon lahay? Dan bay leeyihiin, annana dan baynu leenahay. Labada danoodna markaad runtii fiiriso, marka laga reebo in la yidhaahdo madax bannaani, waa laba danood oo la iswaafajin karo. Iswaafajintaa sida loo samaynayana waxay u baahan tahay in si frankly loo hadlo oo la isgeeyo. Dhibaatada maanta jirta waxaa weeye, nin kastoo mas-uula, ama oday ha noqdo ama wax kale ha noqdo, mikrofoonka markii la hordhigo wuxuu ka hadlayaa ninkaa Amxaarkaa hor fadhiya, wuxuu isleeyahay wuu ku farxaya. Baahidan Soomaalida iyo waxay tahay iyo waxay rabta Ka hadlaysaa ma jirto.
Maba ka hadlayo.
Sababta waxaa weeye, dee qaaciido dhab ah oo dadka Soomaaliyeed isagaga yimid oo la leeyahay annana aan sidan ku wada noolaano, Itoobiyana sidan aan ku wada noolaano, afgaradkeennu sidan ha noqdo, oo dalkanna tuhunku qaba ha lagu turxaan bixiyo, innaguna dantaan ka leenahay ha lagu fuliyo, oo laysku afgarto la leeyahay dadka eliteska ahay meel kastay joogaan yay khilaafin, ma jirto. Taana waxaa lagu fulin karaa waa wada hadalka aan kuu sheegay.
Aad baad umahadsan tahay, abukato, waa ku mahad celinayaa. Su-aasha u dambaysa aan kusoo gabagabeynayo, waqtigaa nagu dheeraaday. Arrintan hadda deegaameyntaad ka hadashay ee dhibaatooyinkana keenaysa ee tuulooyinkan dadka lagu waxeeyey, see lagu xakameyn karaa oo lagu yareyn karaa wax?
Walaal, xakamaha waa aniga kuu sheegay. Horta dadka ciidan laguma kala celin karo. Eeg, 7500 oo tuulo mid kaste askari ma duldhigi kartid. Eegay deegaankeenna haddaad hadda eegto taariikhdiisa, marka laga soo tago xabaddii ay dowladdu ku ridaysay dadka, geerida labaad wixii sababay oo dadku u dhintay dhibaato ka dhacday meel dadka u dhaxaysay oo daaqsima baraag laga qoday bah. Markaad eegto muranka maanta bulshada dhexdeeda yaalaana tuuladaasu ku salaysay. Waxaan isleeyahay marka muhiimadda tuulada la siinayo meesha in laga saaro khasab bay noqonaysaa guud ahaan. Horta si xal loo helo, waxaan ku iri internal demarcationka xuduuddan, horta xuduudaha waxaa loo sameeyaa waa in dadkaad horumarisid, waa in dadkaaga aad ku midaysid, waa inaad access u siisid administrationka oo dadku waxyaabaha serviceka aad bixinaysid uu ka faa'iidaysto. Sida annaga demarcationka iyagu hadda u yaallo, cadaaladna kuma salaysna, midnimo ummadeed kuma salaysna, ilaalin baa'ideed kuma salaysna. Wuxuu u baahan yahay marka si grand inta loo fiiriyo, war waxaan halkay ka soo bilaabatay wuxuu ahaa nin doonaya inuu ku gumaysto, nin dhaqankaaga iyo afkaaga iyo taariikhdaada iyo diintaada ta baabi'iyo, resourciga aad leedahay isagu inuu isticmaalo oo ku sheegto doonaya buu ahaa.
Waxa dhan la dagaalamaya.
Xuduuddaas halka ay ka soo jeeday asalkeeda. Xuduudahani maanta wacyigaanan ku jirno ee wadajirka u baahan ee horumarka u baahan ma tahay mid ka turjumaysa? In la isweydiiyo. Haddii kale maalin walba waxay noqonaysaa tuula halkan laga faagay, xuduud baa xuduud reer hebel kusoo gudbay, maalin kasta wafdi socda, maalin walba xabad socda, maalin walba dagaal joogta ah. Ma 7500 baa ciidan kale ilaaliya loo hayaa tuulo oo dhammaantood muran iyo wareer ka wada taagan yahay?
Waa adag tahay.
Ha, marka isbeddel baa loo baahan yahay. Waxaan isleeyahay dadka lafdhabarkiisu, sidaan kuu sheegay, waa xoolo dhaqato, waa dadka xoolaha dhaqaya. Qofkaa xoolo dhaqatada ah laftiisu siduu service ku hori lahaa oo loo horumarin lahaa oo sancooyinka casriga xoolaha loo tabcado uu u samaysan lahaa oo wuxuu u baahan yahay loo gaarsiin lahaana ha laga shaqeeyo. Magaalooyinkana si saman oo cadaaladi ku sugan tahay ha loo horumariyo, meel magaalaha dadku ku guuri karo. By the way, magaalada lafteeda xataa hadda laguma guuri karo. Cilada tuulada kaliya maaha, sababtoo ah dhulka magaalooyinka laftiisii baa dhibaatadu taala.
Ee dhibaatadu taalla.
Iyo dhibaatadu taalla. Marka wuxuu dhan baa waxay u baahan tahay in si dib loo fiiriyo, si magaalooyinkuna u kobcaan, bay'adda loo ilaaliyo. Waayo bay'adda iyo tuulada haddaan la kala qaban, reer guuraaguna u baaba'aya. Maxaa la xoola dhaqatana way baaba'aysaa, oo xoolihii dee geedkii mid la jaray iyo meeshii dhammayd oo neefku uu xilliga adag u baxsan jiray Yaa lafteedii waxaa laga dhigay degsiimo baaba'ayso, meel loo cayntaba male.
lahaa.
Marka in la qabto waa khasab, waa loo baahan yahay.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay, mudane Jamaal Deeriye, abukaata Jamaal Deeriye Khaliif, waa ku mahad celinayaa. Runtii waan jeclaa waqti inta kasii badan inaan soo helo, laakiin 2 saacadood baan ku jiray. Barnaamijkana qaybo kala duwan buu noqon doonaa. Aad baad umahadsan tahay. Xiliyo kalean kulmi doonaa insha Allah.
Adigaa mudan walaalahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waa hagaag, intaasaan kusoo gabagabeynayaa waraysigan aan la lahaa abukaata Jamaal Deeriye Khaliif oo aan kula kulmay magaalada Nairobi, caasimadda Kenya. Intaynu mar kale kulmi doono, nabadgelyo.
Wakhtigaa dayacdaa dib ka qoomamaysa. Dadaal imika, fursad doora haysa. Waa casri dunida maanta, adoo daartiina dhex jooga ka baro diinta Islaamka daarulfalaax.com.
Barayaal daacada dar Ilaahay wax kuu bara, Daarulfalaax ugu kaalay. Ma danaynaysaa barashada Qur-aanka Kariimka ee habka online-ka? Daarulfalaax.com ayaa diyaar ku ah. Duruusta sida taxanaa uu bixinayo waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka iyo higaadda, tarbiyada ubadka iyo qiraa'aadka Qur-aanka Kariimka. Dugsiga waxa uu ahamiyad siinayaa in uu ardayga xifdisiiyo Qur-aanka Kariimka, taasi oo ka khafiifinaysa culayska waalidiinta. Waxaana meesha ka maqneen qayb cusub oo qur-aansaara ama cilaajinta. Haddaba isqoristu ay socotaa ee wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiir telefoonnada shaashada ka muuqda.